Xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa aqbalay musharaxiin ka sharaxan golaha deegaanka degmada Berbera iyo golaha wakiilada gobolka Saaxil, sida uu kusoo waramayo wariyaheena magaalada Hargeysa, Maxamed Cumar Daariq.
Munaasibadan oo ka dhacday xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirra ka tirsan xukuumadda, hoggaanka sare ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, odayaal, cuqaal, salaadiin, haween iyo dhallinyaro. Ujeedka munaasabadda ayaa daaranayd aqbalaadda laba musharax oo golaha deegaanka ee magaalada Berbera uga sharaxan xisbiga Kulmiye iyo weliba xildhibaan ka sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil. Waxaana ugu horrey munaasabadda ka hadlay odayaashii, salaadiin, guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiintii galbinayay murashaxiinta.
Aynu aanu ku wareejinayno xildhibaanada ama musharaxiinta. Waxaanu madaxda sharafta leh iyo madaxda xisbiga aanu halkan uga shaacinaynaa intayada halkan fadhida ee reerka, ee aqoon-yahanka leh, ee mutacalimiinta leh, ee madax dhaqameedka leh, in aanu ku soo xullay halkan karti iyo hufnaan iyo qarannimo iyo haddii baydmaayo cilmiba. Waxaan idinka codsanayaa inaad naga qabataan oo nagala wareegtaan oo taakula iyo gacanku haynba waanu idinku wareejinaynaa.
Waa soo dhawaynaynaa, hiil iyo hoba waanu la barbar taagannahay, waxba ka akran mayno, hadday haween tahay iyo hadday rag tahayba. Sidaa ballanqaadka ee marka horena lagu soo xullay, iminkana aan lagu hareero taaganay iyo si ka sii wanaagsan ayaa lagu hawlgeli doonaa, insha Allahu tacaala.
Iskamaanu keenina, waxaanu ku keennay aqoontooda, hufnaantooda, kartidooda, waxqabadkooda aanu ku keennay. Markaanu kaasnay waxaanu ku kala saaray dhowr iyo toban musharax baanu kala soo dhex baxnay intaa iminka halkaa joogta. Xusbigii aanu u keennay wuu naga guddoomay, way dhacday guddoonkii, wuu ku wareegay.
Waxaanan rajaynayaa oo aan u hambalyaynayaa in insha Allahu tacaala inay ka soo bixi doonaan oo saddexduba iyagoo gacmaha is haysta ay soo bixi doonaan.
Insha Allahu bismillaahi kariim, buurana way noqon doontaa, haweenweynaha waa nooga baqanina. Samsam iyo saddexda xildhibaanba insha Allahu waanu soo saari, meel adag bay ku jiraan. Samsam annagaa jecelnay, haweenka Somaliland oo dhan baanu soo saaraynaa. Qof kastoo reer Somaliland haweenka ka midii wuxuu noqon doonaa iftiinuu soo eegto. Sidaanu ku ognahay Samsam karti baanu ku ognahay. Labada xildhibaano kalena waa xildhibaan la soo naqeeyey oo aad
Soo dhaweynayaa xildhibaanada, saddexda xildhibaan ee isla socda. Waxaan aad u soo dhaweynayaa Marwe Samsam. Waxaan u mahad celinayaa ka xisbi ahaan, maadaama aan ahay afkii haweenka xisbiga Kulmiye o dhan aan ku hadlayo, cuqaasha iyo salaadiinta soo xulay inanta. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Aad baad u mahadsantihiin, waad naga farxiseen.
Haddaanu nahay hablihii garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa salaadiinta iyo cuqaasha keenay saddexda xildhibaan.
Anu hablahan aad u taageersanahay, hablaha aad baan u jecelahay. Waxaan jecelahay inaad sidaa Samsam aad u keentee maalka iyo codka.
Geesooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abukar Maxamed, afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Axmed Cabdidheere, kuwaasi oo sheegay inay ka xisbi ahaan ay si rasmi ah u aqbaleen, islamarkaasina ay soo dhoweynayaan musharaxiinta.
Waxaaban islahaa cid allaaliyo cid Saaxil maqani ma jirto. Marka aqlabiyad baa halkan maraysa, waxayna ku dhan tahay sida uu inii aqbalay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigu. Dardaaran kale ma jiro. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inay saddexdaa xildhibaan guulaystaan, inay soo baxaan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa.
Xildhibaanada deegaankan in xusbiga Kulmiya u aqbalay, sidii uu wasiirku sheegay, xubnahaasu meel bay idiin yaalleen. Samsam baa ugu horraysay, horaanu u guddoonnay. Labada golaha deegaankaana waanu guddoonnay. Doorashadan doorashada ku xigta haddii aa deegaan ahaan saddexdaa soo saartaan, doorka dambena waxaan u malaynayaa intaa in leeg lagu dari doono oo loogu dari doono xusbiga Kulmiye. Waa haddii aa u gundutaan ay soo baxaan.
Celinayaa si guud aan ugu mahad celinaya xisbiga Kulmiye iyo hoggaankiisaba. Soomaalidu waxay odhan jirtay Haybad Ilaahay ku siiyey habeen layskama qaado. Waxaynu ahayn dad dhaqan iyo qiyam iyo kala dambayn iyo ixtiraam iyo isqiimeyn ku noolaa. Waxaan ku kalsoonahay qadar Alle lama baajin karo, laakiin waxaan ku kalsoonahay siday maalintu u caddahay iyo habeenku kala duwan yihiin xildhibaanada aynu soo saarnay inaad ku soo saarteen tawfiiq iyo isu tanaasul. Annagu haddaanu nahay xukuumadda iyo xisbigana, wax allaala wixii taalkayaga waanu idinla garab taagannahay. Waxaan se ku niyadsamahay maanta aan halkan aad iyo aad ugu bogaadinayaa odayaasha dhaqanka ee reerka oo sameeyey xilkaasnimo isu soo jiijiid. Aniga waad ogtiina waxa sida waad iga dhigteen, waxaad tidhahdeen taasaa ina maraysaa, halkaa aynu marno. Waan idinku raacay, waan idinku aqbalay, waadna sharafteen. Ilaahay ha idin shafro, waadna qiimayseene, Ilaahay idin qiimeeyo. Annaguna waxay noo tahay maanta sharaf iyo qiimayn.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.